Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka ah, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Halkani waa Fahan Academy, hoyga barashada luqadaha. Darsigan ciwaankiisu waa Common Expressions, weliba part one, qaybtii koowaad. Common expressions waa hadallada caamka ah ama ereyada caamka ah aynu isticmaalno mar kasto ayaynu ku baranaynaa cashirkan. Ku baran doontaa jumlado gaagaaban oo aad muhiim u ah ee ka bogasho wacan. Be careful, be careful, be careful driving. Can you translate this for me? Chicago is very different from Boston. Don't worry. Be careful. Taxadar. Be careful. Taxadar. Be careful driving. Be careful driving. Ka taxadir wadida gaariga. Driving waa wadida gaariga. Can you translate this for me? Ma ii tarjumi kartaa? Ma ii tarjumi kartaa? Oo luqadan luqad kale ma igu fasiri kartaa weeyaan. Can you translate this for me? Chicago is very different from Boston. Chicago is very different from, waxay aad uga duwan tahay Boston. Waadoo tidhaahda Mogadishu is very different from Bosaso. Don't worry. Don't worry. Ha walwalin, ha walaacin. Don't waa loo akhriyaa ama don't ama do not worry. Inta waad dhihi kartaa. Everyone knows it. Everyone knows it. Everything is ready. Everything is ready. Excellent. Excellent. From time to time. Everyone knows it. Qof kasta wuu garanaya. Everyone knows it. Ama everyone knows you. Qof kasta wuu ku garanaya adiga. Everyone knows me. Aniga qof kasta wuu i garanaya. Mar kasta subjectiga ama objectiga aynu bedeli doonaa si aan uga dhigno macno kale gaara. Everything is ready. Wax kasta waa diyaar. Waxaad dhihi kartaa I'm ready. Anan diyaar baan ahay. Ama are you ready? Diyaar ma tahay? Markay su'aal tahay. Excellent. Heer sare weeyaan. Excellent. The food was excellent. Cunadu waxay ahayd mid aad heer sare u ah. From time to time. Waqti ka waqti. Waxay la micno tahay sometimes. Mararka qaarkood waa wax waqti ka waqti dhaco, marmar dhaca waa. From time to time I meet Farah. Waqti ka waqti ayaan la kulmaa Faarax. Good idea. Good idea. He likes it very much. Help is coming soon. Good idea. Waa fikrad wanaagsan. Qof baa kuu sheegay wax fiican, waxaad leedahay good idea. Waa fikrad wanaagsan. He likes it very much. Aad buu uga helaa asaga. He likes it very much.
Aad buu uga helaa. Help. Hali caawiyo, hali saacido. He's coming soon. Isagu goor ayuu imaanayaa. Waxaad oran kartaa I'm coming soon. Anigu waxaan imaanayaa dhowaan. He's right. She's very funny. He's very famous. They are tall. He's right. Ha, isagu wuu saxan yahay. You are right. Ha, waa saxanta adiga. She's very funny. Ayadoo qof aad funny u ah. Funny waxaa la qofka markaas iska faraxsan, ummadana ka qosliya. Funny. You are very funny. He's very famous. Isagu waa qof aad loo yaqaano, caan ah. Famous. Ereyga famous. Fame ay ka yimaada caannimo. Famous waa adjective weeyaan, sifo caan ah. Inta badan dadkeena si qaldan ay u dhawaaqaan, waxay yidhahdaan famous. Famous maaha, famous waa Ingiriiska. They are tall. Ayagu way dhaadheer yihiin. Waxaad dhihi kartaa I'm tall. Anigu waan dheerahay, ama you are tall. Adigu waa dheer tahay. How's your father? Harry, I can't hear you. I'd like to go for a walk. How's your father? Ka waran aabaha? Aabaha siduu yahay? Harry, dhaqso, degdeg. I can't hear you. Kuma maqli karo, kuma maqlayo. I can't hear you. Kuma maqlo. I'd like to go for a walk. Waxaan jeclaan lahaa inaan aado luga baxsi. Inaan soo socdo oo soo luga baxsado. I don't know how to use it. I don't like him. I don't like it. I don't speak very well. I don't know how to use it. Ma garanayo sida loo isticmaalo. I don't know how to use it. Ma garanayo sida loo isticmaalo. I don't like him. Aniga kama helo isaga. I don't like it. Kama heli. I don't speak very well. Si fiican uguma hadlo. I don't speak very well. I don't understand. Ma fahmi karo. Ma fahmayo. I don't understand. Ma fahmayi. Ma fahmi karo. Ma fahansani. I don't want it. Ma doonayo. I don't want it. Ma doonayo. I don't want that. Taas ama kaas ma doonayo. I don't want to bother you. I don't want to bother you. Ma doonayo inaan ku arbusho, ku qaso. I feel good. If you need my help, please let me know. I have a headache. I feel good. Waxaan dareemayaa fiicnaan. Waan fiicanahay weeyaan. If you need my help, haddaad u baahan tahay inaan ku saacido, please let me know. Isoo ogeysii fadlan. I have a headache ama headache. Madaxa laga hayaa, madax xanuun ayaa hayo. I hope you and your wife have a nice trip. I know, I know. I like her. I'll call you when I leave. I hope you and your wife, adiga xaaskaaga, waxaan idiin rajeynayaa have a nice trip, safar wanaagsan. I know, waan ogahay, waan garanayaa. I like her, waan ka helaa ayada. I'll call you when I leave. Waxaan kusoo wici doonaa marka aan tago. I'll come back later. I'll pay. I'll take it. I'll take you to the bus stop. I'll come back later. Hadhow soo laaban doonaa. I'll pay. Waan bixin doonaa. Pay waxaa loo isticmaalaa lacag bixinta. I'll take it. Waan qaadan doonaa. I'll take you to the bus stop. Waxaan kuu kaxayn doonaa meesha baska istaago.